Wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland oo maanta soo gaadhay magaalada Gabiley una kurgelaya xaaladda caafimaad ee gobolka ayaa kormeer ku soo sameeyey goobaha caafimaadka sida cisbitaalka guud ee magaalada, cisbitaalka dhimirka iyo katiimbeyda iyo weliba goobaha hooyada iyo dhallaanka lagu daryeelo ee magaalada. Waxaana wasiirka kormeerkaasi ku wehelinayey agaasimaha guud ee wasaaradda, maamulka gobolka iyo ka degmada. Waxaana wasiirka caafimaadku uu cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley ku wareejiyey ambalas. Halkaasina waxaa ugu horreyn hadallada iska daba maray wasiirka caafimaadka Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi.
Oo waddanka aad tagto baahi badan baa taala, baahi caafimaad baa taala. Waxa ugu daran qof waliba doonayaana waa maxay? Waa ambulance. Laakiin Gabiley, sidaa hore loo sheegay, gobolkan Gabiley baahi aad u weyn baa jirtay. Dadaal xoognaanu ka gallay isaga iyo howlahan kale ee laga sheekeeyey aanu fulinay saaka. Waxaa Ilaahay mahadiya inaanu dadaalkii aanu gallay in Ilaahay nagu guuleeyey oo maanta aanay Gabiley aanan weli habeenkii kama seexdo marka weli ambulanska waa maqantay. Qof baa dhiman karaa, yaa ka mas-uula haddii aan ambulance tili waayo qof dhinto? Dee annaga ka mas-uula soo maaha. Baahideenna caafimaad ee gobolka iyo tii waddanka midna fari kama qodnaa.
Ay ahayd maanta inaannu soo gelbinno oonu soo kaxayno ambalaaskaana daba yaalla oo ay degmadu ay si weyn uga qaylinaysay, bahda saxaafadduna ay wax badan ka qortay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maamulka gobolka Gabiley iyo agaasimayaasha cisbitaalladaasi, waxayna yidhaahdeen:
Howlo fara badan baa laga qabtay, haddii ay noqon lahayd cisbitaalka TB-da oo runtii isagana la keenay intii wasiirka uu joogay iyo agaasimuhu joogay, oon ku ammaanayno inay keeneen qalab caafimaad oo weliba laser ah oo ah raajadii ama dee magaran sawirkii caafimaadka oo casri ah, x-ray casri ah. Codsiga ah aanu codsannay wasiirka iyo agaasimaha guud runtii oo ka mid ahaa oo aniga walwar badan igu hayay, ugu horeeyo ambalaaskan. Run ahaantii laba jeer baan u qora, labada jeerba jawaab saxa ayuu wasiirku iyo agaasimuhuba daa ii soo qoreen. Bil gudaheedna waad ku helaysaa bay gureen insha Allahu tacaala, waana ku helnay maanta.
Gobol ahaan farxad aad iyo aad u weyn bay maanta noo tahay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa adeegyada caafimaad iyo waxyaalaha faraha badan lay ku soo kordhiyeen caafimaadkii gobolka muddaday joogeen, hadday tahay guud ahaan gobolka iyo degmooyinkiisa, xanaanada Geed Ballaadh oo shaqaysay ama dib loo furay intuu wasiirku joogay iyo agaasimuhu, cisbitaalkii Wajaale oo ka warqabteen adeegyada lagu soo kordhiyey cisbitaalkan, xanaanooyinka. Aad iyo aad baan sacaadatu wasiir aan idinka mahad celinaynaa.
Hardtopka ee casrigaa marka aad iyo aad baan uga guddoominaa ambalaaskaasi oo dhakhtarku aad ugu baahnaa.
Cisbitaalkan waxa uu ku yaalaa waa cisbitaalka guud ee gobolka Gabiley. Haddii aan ka hadlo xaaladda amba adeegyada uu bixiyo cisbitaalku, cisbitaalku wuxuu bixiyaa adeegyo fara badan. Waxaa ka mid a dhalmadii oo 24-ka saacadoodba cisbitaalka waa lagu dhalaa, waxaana gacanta ku haysa wasaaradda caafimaadka oo naga caawisa. Waxaa jira bukaan socodkii, bukaan jiifkii, qalliinadii guud, kii dumarka, dhammaan operations oo dhan waa lagu sameeyaa.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, SAAB TV, gobolka Gabiley.